الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: صلاة التصابيح. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii 66aad. Weli waxaan ku guda jirnaa salaadaha sunnooyinka. Mu'alifka raximahu llahu tacaala halkan wuxuu rabaa inuu kaga hadlo salaada la yidhaahdo salaatu tasaabiix, tasbiixyaalaha salaadood, ay alatii yudkaru fiiha atasbiix, waa salaada gudaheeda tasbiixda lagu xuso 300 mar. Waa salaad cajiiba, qaabka loo tukanayana uu yahay qaab ka duwan qaabkii salaadaha kale loo tukan jiray. Maxaa yeelay waxay ka kooban tahay salaadan la yidhaahdo salaatu tasaabiix afar rakac unbay ka kooban tahay. Sida ay shaaficiyadu qabaanne waxa weeyaan laba laba rakac in loo dugto. Laba rakac baa la dukanayaa, waa laga salaamo naqsanaa, haddana laba rakac baa la dukanayaa. Ragcada koowaad faatixada markii la aqriyo, suurad la aqriyo kadib, iyadoo la taagan yahay baa waxaa la aqrinayaa tasbiix: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. 15 mar baa la aqrinaya, waa lagu celcelinaya. Kadib waa la rukuucaya. Rukuuca tasbiixdiisa markii la aqriyo kadib, tasbiixda rukuuca tasbiix buu leeyahay, tasbiixdii caadiga ahayd subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, taa markii la aqriyo kadib ayadoo rukuuca lagu jira 10 mar baa haddana lagu celcelinayaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. 15 markii 10 lagu daro waa 25 waa. Kadib ictidaal baa la soo galayaa, rukuucii waa laga soo baxayaa, samica allaahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd. Ictidaalkii markii la soo galay kadib haddana 10 mar baa lagu celcelinayaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. 35 baa la maraya. Kadib sujuuddii baa loo hoobanaya. Tasbiixdii caadiga aheedoo sujuudda lagu aqrin jiray subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi saddex mar markii lagu aqriyo kadib, iyadoo sujuudda lagu jiro 10 mar baa lagu celcelinayaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. 45 kadib sujuuddii baa madaxa laga soo koryeelayaa, juluus bayna sajdateyn baa loo soo fadhiisanayaa. Ducadii caadiga ahayd rabbi ikfir lii warxamnii markii la aqriyay kadib haddana 10 mar baa tasbiixdii lagu celcelinaya subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. 55. Sujuuddii labaad sidaasoo kale 10 mar baa lagu celcelinaya, 65. Sujuudda labaad markii laga soo baxo, intaan la soo istaagin jalsatul istiraaxa la fadhiisanaa, fadhigii yaraa ee lagu yarnasanayo. Jalsadaasna 10 mar baa lagu celcelinayaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. 75 bay noqonaya.
Hal rakac baa la jooga. Ragcadii labaadna sidaasoo kale 75, 150 waaye labada rakac. Ragcada kalena sidaasoo labada kalena, labada rakac kalena 150 ay naqanayaan. Laanna 75 markii 75 loo geeyo waa 150 waaye labada rakac hore, labada dambena sidaasoo kale 150, 150 markii loo geeyo 300 waaye. 300 mar baa lagu celceliyey subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, afartaa rakac gudahood. Salaadda marka hannaankaas iyo qaabkaas loo tukanaya waxaa lagu magacaabaa salaatu tasaabiix baa lagu magacaabaa, tasbiixyaalaha salaadooda. Xadiidka ku soo arooray waan arki doonnaa, darajadiisana waan ka hadli doonnaa, bal xadiidka aan laqbeyno marka hore. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi lilcabbaasi, Cabbaas wuxuu u yidhi, Cabbaaskoo ibni Cabdilmutalib, yaa Cabbaasu, Cabbaasow, yaa cammaah, adeerow, bimacnaa yaa cammii bay ka dhigantahay. Alaa ucdiika, miyaanan ku siinaynin? Alaa amnaxuka, miyaanan ku siinaynin? Waa isku macno. Alaa axbuuka, miyaanan kugu dheefinaynin waa. Marka kulli marka waa macno isku dhodhow waaye, alfaad oo mutaqaariba ah waa. Ereyadiyaa la bebedelayaa bes, ereyadana waa iska agdhow yihiin xagga macnaha. Waxaana sidaa loo yeelayaa liziyaadati targhiib, jeclaysiinta baa qofka maxaan idhaahdaa loo siyaadina, waxa loo sheegi rabaa la jeclaysiina. Alaa afcalu bika, miyaanan adiga kugu falaynin, cashra khisaalin, mukafira cashri khisaalin, xaalado 10 ah midka astura, 10 xaaladood shayga astura oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo miyaanan adiga kugu falaynin. Idaa anta adiga facalta daalika, mukafirkaas haddaad fasho, ghafarallaahu, Ilaahay wuu dhaafayaa, laka adiga, dembaka, dembigaaga wuu ku dhaafayaa. Shaygaas marka 10 xaaladood Ilaahay uu ku dhaafaayo haddii aad samayso, dembigaaga Ilaahay wuu dhaafayaa. 10-ka xaalo marka waa maxay? Tobankiiyuu tirinaa marka. Awalahu, tobankaba dembiga la waay, laakiin dembigaa la kala qaadqaaday oo 10 laga dhigay. Awalahu, dembiga awalkiisuu Ilaahay dhaafayaa, waa midka koowaad. Wa aakhirahu, dembiga aakhirkiisana Ilaahay wuu dhaafayaa, waa midka labaad. Qadiimahu, dembiga kiisii hore ee qadiimka ah Ilaahay wuu dhaafayaa. Wa xadiidahu, dembiga kiisa cusubna Ilaahay wuu dhaafayaa. Khada'ahu, dembiga kiisa gefka ku dhacay oon ku talagalka u dhicin Ilaahay wuu dhaafaaya. Wa camdahu, dembiga kiisii ku talagalka u dhacay oo camdigana Ilaahay wuu dhaafaaya. Sagiirahu, dembiga kiisa yar baa Ilaahay uu dhaafaaya. Wa kabiirahu, dembiga kiisa weyn buu Ilaahay dhaafaaya. Sirahu, dembiga kiisa sirtuu Ilaahay dhaafaaya. Wa calaaniyatahu, dembiga kiisa muuqdana Ilaahay wuu dhaafayaa. 10 xaalo waayo marka oo dembigii baa la kala qaadqaaday bes. Ha hiya khisaashaan cashru khisaalin waaye, xaalado oo 10 ah waaye. 10-kaas xaaladood buu Ilaahay kuu dhaafayaa haddaad samayso waxa aan ku faraayo. Wadaalikana xaasilun waaye, wadaalika arrinkaani an tusalliya inaad dukato waaye. Wadaalika arrinkaa an tusalliya inaad dukato waaye. Salaaddii baa la caddeenaya marka, waxa marka oo mukafirkaa la caddeenaya. An tusalliya inaad dukato waaye arbaca rakacaatin, afar rakac, afar rakac inaad dukato waaye. Biniyati salaati tasaabiix baad ku dukane. Taqra'u, waad aqrinaysaa, fii kulli ragcatin faatixata alkitaabi baad ku aqrinaysaa kitaabka faatixadiis. Wa suuratan baad aqrinaysaa iyo suurad. Fa idaa faragta min alqiraa'ati, markaad faaruqdo, fii awali ragcatin, ragcada awalkeeda dhexdii markaad qiraa'adii faaruqdo, Walxaal anta adigana qaa'imun aad tahay mid taagan. Qulta, waxaad odhanaysaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar 15 maratan baad sidaa odhanaysaa. Uma tarkacu, kadibna waad rukuucaysaa. Fataquuluhaa, tasbiixdaas ayaad odhanaysaa, walxaal anta adigana raakicun aad tahay mid rukuucsan, cashran, 10 mar. Ay bacda tasbiixi rukuuci alaaan waa rukuuca tasbiixdiisa subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi saddex mar markaad dhahdo kadib waa. Wakadaa yuqaalu fi larkaani alatii bacdahuna la dhahaa. Arkaanta ka dambaysana dikrigii qaaska ahaa ee rugnigaa lagu samayn jiray, lagu aqrin jiray, waa lala imaana, kadibaa tasbiixdan lala imaana. Saas waay macna. Uma tarfacu, waxaad koryeelaysaa, ra'saka, madaxaaga, min arukuuci yaad ka soo koryeelaysaa, ictidaalkii waa. Fataquuluhaa, tasbiixdii baad odhanaysaa ama kelimaadka dhib male, cashran, 10 mar. Uma tahwii, waad hoowanay, saajidan, xaal aad tahay mid sujuudaay. Fataquuluhaa, waad odhanaysaa, walxaal anta adigana saajidun aad tahay mid sujuudsan, cashran, 10 mar. Uma tarfacu ra'saka, madaxaagaad koryeelaysaa, min asujuudi baad ka soo koryeelaysaa. Fataquuluhaa, waad odhanaysaa, cashran, 10 mar. Uma tasjudu, waad sujuudaysaa. Fataquuluhaa, waad odhanaysaa, cashran, 10 mar. Uma tarfacu ra'saka ayaad koryeelaysaa. Fataquuluhaa, waad odhanaysaa, cashran, 10 mar. Fadalika 75 waay, 75 waay. 75koo fii kulli rakcatin, rakac kulligii dhexdii ahaadeen. Tafcalu daalika, arrinkaa baad samaynaysaa, fii arbaci rakacaatin baad ku samaynaysaa. Sidaas yeel. In istadacta, haddaad awooddo, an tusalliyahaa, salaadaas inaad dukato, fii kulli yowmin, maalin walba, maratan inaad dukato haddaad awooddo, fafcal, fal buu yidhi. Maalin walba hal mar inaad dukato salaadan haddaad awooddo samey. Fain lam tafcal, haddaadan falinne, fa fii kulli jumucatin, jumco walba, maratan, hal mar samey. Fain lam tafcal, haddaadan falinne, fa fii kulli shahrin, bil walba gudaheed, maratan, hal mar samay buu. Fain lam tafcal, haddaadan falinne, fa fii kulli sanatin, sanad kulligii dhexdiina, maratan, hal mar samay buu. Fain lam tafcal, haddaadan falin, fa fii cumrika maratan waa fa fii cumurika, cumrigaaga dhexdii, maratan, hal mar samay buu. Waziida fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed waxaa lagu siyaadiyey, riwaayaddaas Cabdillahi bni Camar baa ay u sugnaatay: fa innaka adiga low kunta, haddaad ahaan lahayd, acdama ahli alardi, arlada ahalkeeda kan ugu weynaashada badan, demban, xagga dembiga, arlada ahalkeeda kan ugu dembiga weyn haddaad ahaan lahayd, gufira laka, waa laguu dhaafi lahaa, bidaalika, bisababi daalika, arrinkaas sababtii baa lagugu dhaafi lahaa. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Abu Daawuud Cabdullahi bni Cabbaas uu ka warinaya iyo Cabdullaahi bni Camr. Tirmidi asigana Abi Raafic buu xadiidkaa ka warinayaa. Waa koo, waa koo. Wa cibaaratuhu, Tirmidi cibaaradiisa waxa weeyaan: falow kaanat dunuubuka, dunuubtaada gooray ahaan lahayd, mithla Ramli Caalijin, makaanka Caalij la yidhaahdo bacaadkiisa mahalkii hadday ahaan lahayd, lagafarahaa, dunuubta Allaahu, Ilaahay wuu dhaafi lahaa, laka, adiguu kuu dhaafi lahaa. Marka salaad oo dembi dhaaf laga helo waaye ee duko haa salaadaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Cabbaas buu baray. Xadiidkan marka oo ka hadlay salaatu tasaabiix, culimmada aad bay ugu dagaalameenoo qaarkood xadiidka way daciifiyeen, qaarkoodna xadiidka way sugeen. Imaam Axmed xadiidka wuu daciifiyey, laba ribaayo ayuu xadiidka ku leeyahay, ribaayo ka mid ah ayuu xadiidka ku daciifiyey. Sidoo kale Alxaafid Almiziyu asagana wuu daciifiyey. Ibnuljawsne waa ku xeel dheeraadayoo mawduuc waayuu yidhi, laakiin waxaa la yidhi Ibnuljaws haa mutasaahil waayo, wuxuu fududaystaa sida wax loo daciifiyey iyo sida wax mawduuc waaye la yidhaahdo iyo Arrimahaas wuu iska fududaystaa, sida Xaakim tasxiixa markii la joogo mutasaahil waayo loo yidhaahdo, maxaa yeelay xadiidku mawduuc ma ahan. Sida ay marka jumhuurta qabaan waxa weeyaan salaadan salaatu tasaabiix la yidhaahdo inay sunno tahay, xadiidkane inuu sugan yahay oo weliba uu saxiix yahay. Ibnu Khuzayma ayaa xadiidka saxiix yeelay, Xaakimna xadiidka wuu saxiix yeelay, sidoo kale Bayhaqi, Ibnu Mandah, Khatiib, Ibnu Salaax, Imaamu Nawawi kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa wallugaat, inkastoo majmuuca uu ku daciifinayo Nawawi, laakiin fii Tahdiib Alasmaa wallugaat xadiidka wuu sugayaa. Kolka marka salaadaas in la dugto way wanaagsan tahay oo salaatu tasaabiix la yidhaahdo waxay ka mid tahay salaadaha sunnooyinka ayay ka mid tahay. Ayib, fadligaa weynne salaaddaa uu ku soo arooray. Salaatu tawba, haadihi tani salaatu tawba, towbadii salaadeedii waa. Salaatu tawba ayadu waa salaad la dukanaayo markii la rabo in la toobad keeno. Ay asalaatu allatii tusallaa cinda iraadati tawbati, waa towbad doonisteeda agtii baa la dukanaa. Wa haada lirajaa'i alqabuuli waa wuxuuna u sugnaaday arrinkan qabuulkaa la rajeena, towbada inuu Ilaahay aqbalaa la rajeena. Salaadaanaa marka la hordhigayaa salaatu tawba la yidhaahdo. Towbada ayada madluubo waaye fii kulli waqtin. Salaad inuu qofka dugto ha u sahalnaato abayaysan u sahalnaanine, towbada fii kulli waqtin waa madluub. Laakiin si towbada ay maqbuul u noqoto waxaa sunnaa intuusan towbada la imaanba inuu maxaan idhaahdaye laba rakac uu dugto oo salaatu towba ah oo towbadii bilow u ah, ma arkaysaa, si markaas towbadiisa Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Eeg marka, can Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cali wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin idaa samictu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama xadiidan haddii aan ka maqlo, nafacani allaahu Ilaahay waa igu anfacayay minhu xadiidka xaggii bimaa shaa'a Ilaahay wuxuu doono an yanfacanii Ilaahay inuu igu anfaco ayuu Ilaahay iiga anfacayay. Wa idaa xadaanii rajulun hadduu ii sheego rajulkoo min asxaabihi rasuulka asxaabtiisa ka mid ah, istaxlaftuhu rajulkii waan dhaarinaayey, dhaar baan ka dalbaayey, dalabtu minhu lyamiina dhaar baan ka dalbi jiray annahu samicahu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan uu ii sheegaayo inuu nabiga ka maqlayaan ku dhaarin jiray. Fa idaa xalafa rajulka lii aniga hadduu ii dhaarto sadaqtuhu rajulka waan u rumaynaayo. Wa innahu shaaniya xadaanii Abuu Bakrin baa ii sheekeeyey, wa huwa Abuu Bakarna saadiqun waaye mid runlow ah oo asiga marka ma tuhmaysanaayo, dhaar ma aanan ka dalbin, waa saadiq. Qaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasallamaan maqlay yaquulu xaal asigoo dhahayo: maa min rajulin ma jiro yudnibu dembaabaayo rajulka denban dembi, uma yaquumu istaagaayo, fayatadaharu dahaaro qaadanaayo, uma yusallii kadibna dukanaayo. Salaatu toobadii waaye, ma arkaysaa? Haa, laba rakac dukanaayo biniyati tawba ku dukanaayo, uma yastakfiru llaaha Ilaahay dembi dhaafna weydinaayo, ma jiro ilaa hadduu jiro khafara allaahu Ilaahay waa u dembi dhaafayaa lahu rajulka. Uma qara'a wuxuu aqriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam haadihi alaaya, aayaddan ayuu aqriyey: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faastakfaruu lidunuubihim alaaya. Waaladiina duulkii ayaan ammaanayaa buu yidhi Ilaah, idaa facaluu ladiinku hadday falaan faaxishatan xumaan, yacnii denban qabiixan hadday falaan ka zina oo kale, ow dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum nafafyaalahooda ay dulmiyaan oo ay ku dulmiyaan bimaa duunahu dembi qabiix ah wax ka yar, kalqublati dhonkoosho oo kale oo naag ajnabiya la dhonkoodo, waxyaalo saasoo kale haddii ay nafsadooda ku dulmiyaan, dakaruu xasuusanayaan Allaha Ilaahay xasuusanaya, bimacnaa tadakaruu waciidahu Ilaahay hanjabaadkiisay xasuusanayaan. Haa, fastakfaruu, dembi dhaaf dhaafis weydiinayaan marka, lidunuubihim, dunuubtooda lahaantiina dhaafis u weydiinayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay weydiinayaan dunuubtooda inuu dhaafo. Sababta ay Ilaahay u weydiinayaan dembi dhaafkana waxa weeyaan, waman yakfiru dunuuba ila Allah, dunuub yaa dhaafahe ilaa Ilaahay maahan? Qofaan Ilaahay ahayn miyaa dunuubta dhaafo? Waa may. Saas daraaddeeda Ilaah bay dembi dhaaf weydiinayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, haddana aan daa'imin waxa ay ayagu sameeyeen ayagoo og. Kuwaasaan ammaanayaa buu yidhi Ilaah. Ulaa'ika jazaa'uhum makfiratun min rabbihim, kuwaas jazahooda waa dembi dhaaf oo rabbigooda xaggii ka ahaaday, iyo wa jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, iyo jannooyin oo hoostoodii ay marayaan webiyaal, khaalidiina, ayagoo ku waaraya. Wa nicma ajru alcaamiliin, kuwa camal fala ajarkoodii ayaa nicmo lahaaday. Kolka qofkii dembaabo dembi, faman adnaba denban uma tawada'a wasallaa ragcatayn sunnata atawba uma istakfara wataaba ila Allahi, haa, qabilahu Allahu wacafaa canhu. Ilaahay waa aqbalayaa waana cafinayaa. Fainahu cafuwun ghafuurun waay. Ilaahay waa alla cafis badan oo dhaafis badan waay. Saas waaye macna. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wabnu Maaja, Ibnu Maajana xadiidka wuu wariyey waa bisanadin xasanin ayayna ku wariyeen, waana sidaas, xadiidku waa xadiid Xasan ah. Salaatu lxaaja, haadihi tani salaatu lxaajati, danta salaadeedii waa. Salaadaha sunnooyinka waxaa ka mid ah salaad la yidhaahdo salaatu lxaaja. Salaatu lxaaja ay asalaatu allatii tusallaa qabla atawajuh liayi xaajatin yuriiduhaa. Waa salaada la dukanaayo intaan loo jihaysanin xaajotii ka aho qofka uu doonaayo. Xaajuu leeyahay dan, xaajada uu leeyahay intuusan xaggeeda aadin ayuu dukanayaa. Marka salaadan la yidhaahdo salaatulxaaja, salaatulxaaja muraadaadka adiga aad leedahay iyo xaajaadka aad leedahay baad aad hordhigay, macnaha yaa inuu Ilaahay, maxaan idhahdaaye, sahlo muraadkaaga iyo xaajadaada, inuu Ilaahay kuu sahlo. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyay, Cabdilaahigaasoo ibni Abi Awfa radia allahu canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qofkii kaanad lahu, manka ay u ahaatay, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, xaajatun, dan, baahi baa jirta, ow ilaa axadin, axad intii ka ah ay dan oga ahaatay, axadkoo min bani aadama, bani aadamka xaggii ka ahday, ama qof bani aadam buu danka leeyahay, waxbaa ooga xiran qofkaa xaggiisa, waa loo salaatulxaajeynayaa. Marka qofkaa asiga liska aadi maayee, salaatulxaajaa lasoo hormarinayaa marka hore. Falyatawada, ha weyse qaato manka, falyuxsin alwuduu'a, weysadii ha wanaajiyo, uma liyusalli ragcatayni, laba rakacna ha dugto biniyati alxaaja. Haa, uma liyuhni cala Allaahi, Ilaahay ha ammaano. Waxa Ilaahay uu mudan yahayuu Ilaahay ku ammaanayaa, istikfaaruu la imaanayaa 100 maroo kale, baaqiyaatu saalixaad buu la imaanayaa 100 maroo kale, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Wirdigaasuu soo akhrisanayaa oo alla ammaanka ah. Kadibna waliyusalli cala annabiyi, ha ku salliyo sala allahu calayhi wasalama nabiga, 100 sallina waa aqrinayaa. Haa, siiqaduu doonana nabiga waa ugu sallinayaa. Allahuma salli wasallim wbaarik cala sayidina Muxamadi wcala aalih cadada kamaalillaahi wa kamaa yaliiqu bikamaalihi. Haa, taasaanay ugu fiican buu leeyahay. Haa, marxaban biayi salaatin kaanat. Wa owlaa, midda ugu ronaashada badanne, alkamaaliyatu waaye. Haa, salaadda kamaaliyada inuu aqriyo. Salaadda kamaaliyadana waxa waaye allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi cadada kamaalillaahi wa kamaa yaliiqu bikamaalihi. Waa tanuu aqrisanaya. Waa ko tii kaloo salaatunaariyada way ka beddelan tahay. Waa ko fiiri marka, uma liyaqul, ha yidhaahdo: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allah rabbi alcarshi alcadiim, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima maghfiratik waalghaniimata min kulli bir wasalaamata min kulli ithm, laa tadac lii danban ilaa ghafartah walaa haman ilaa farajtah walaa xaajatan hiya laka ridan ilaa qadaytaha yaa arxama araaximiin. Sidaa ha yidhaahda. Waa ko laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allaahu, ilaahay maahane, allahaasoo alxaliimu dulqaadanaya, allahaasoo alkariimu ee suuban. Subxaana allah, ilaahay nasahnaantiisii baan nasahayaa, allahoo rabbilcarshi, carshiga rabbigiisaa, carshigoo alcadiimi oo weyn. Alxamdu lilaah, ilaah baa mahad iska leh, allahoo rabbialcaalamiina, maaliki alcaalamiin, makhluuqaadka maaligoodii ah. As'aluka, allow waxaan ku weydiinayaa muujibaati raxmatika, naxariistaada waxyaalaha waajibinaayo baan ilaahu ku weydiinayaa. Haa, inaad i waafajiso macnaha waxyaalaha naxariistaada keenaayo. Wa cazaa'ima maghfiratika, haa, dembidhaafkaaga wixii i gaarsiinaayana waa ku weydiinayaa. Dembidhaafkaaga wixii keenaayo oo i gaarsiinaaya inaad i waafajiso. Ayib, waalghaniimata, faa'idana waa ku weydiinayaa, min kulli birin, wanaag kulligiisa xaggiina aan ka faa'iidaysto. Haa, biriga waxaa weeyaan maa qaabala alithma, waa dembiga wixii qaabilay oo ka soo horjeedo, waa wanaaggow. Wasalaamatana waa ku weydiinayaa nabadgal, min kulli ithmin, aan ka nabadgalo dembi walba. Laa tadac lii, allow ha iiga tagin, demban dembi, ilaa kafartahu, dembiga waad dhaafaysaa. Walaa haman, murugo ilaahu ha iiga tagin, ilaa farajtahu, hamiga waad feedaysaa. Walaa xaajatan, danne allow ha iiga tagin, xaajadoo hiya xaajada laka adiga ridan raalli naqasho uu kugu sugnaaday ood macnaha raalli ka tahay, ilaa qadaytaha, xaajada waad ii xugminaysaa, yaa arxama araaximiina, inta naxariisanayso allaha ugu naxariista badnow. Marka qofkii xaajo leh sidaas inuu yidhaahdo asigoo ilaahay ku kalsoon, ictiqaadinaayo ilaahay faacil inuu yahay, midka wax sameeya, mukhtaarna inuu yahay, midka wax dooranaayo, kadibna ilaahay inuu ka dalbado xaajadiisii. Daahir ahaan axad addoommada ilaahay ka mid ahba xaajada gacantiisa ha ku jirto, laakiin axadkii buu aadayaa camalan bilasbaab, asbaabtiiyuu ku camalfalayaa, laakiin waxa xukminaya xaajada oo u hirgelinayo waa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu, xadiidka atirmidiyu ayaa wariyey, wabnu maaja, ibnu maajana xadiidka wuu wariyey. Waa kow. Imaamu Tirmidi xadiidka wuxuu ku sheegay dacfi buu ku sheegay, oo sanadkiisa waxaa ku jiruu yidhi nin la yidhaahdo Faa'id ibnu Cabdiraxmaan, ninkaasna marka waa nin xadiidkiisa la daciifiyo. Ayib, wallaahu ilaahay aclamu, allihii ogwa. Albaabu athaalitha cashara fi ljanaa'is, haa, baabka 13aad janaasooyinka dhexdii ayuu ahaaday. Aljanaa'is waa jamcu janaasatin, janaasana waxaa la yidhaahdaa ismun lilmeyti fi nnacsh, meydka markuu sariirta saaran yahay baa janaaso la yidhaahda. Haa, waa kow. Kolka meydku qofka hadduu dhinto macnaheedu ma ahan inuu yahay wax aan jirin oo cadama oo bilaa xuquuq ah inuu yahay macnaheedu ma aha. Dee qofka hadduu dhinto daar buu ka guuray, daar kaluuna u guuray. Caalamkan oo caalamul ajzaa la yidhaahdo ayuu ka guuray, caalamul jazaa buu aadayaa, weliba qaybtiisa hore oo barsakha la yidhaahduu aadayaa. Saas daraaddeeda xuquuq badan uu leeyahay oo ay ka mid tahay in la dhaqo, in la kafano, in salaad lagu dugto, la aaso, maxaan idhaahdaaye, loo duceeyo, sadaqo loo bixiyo, la siyaarto. Weliba markii la siyaaranayo, assalaamu calaykum daara qowmin baa la leeyahay, sida dad caadi oo kalea loola hadlayaa, ma arkaysaa? Sidaasaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqdaas adilo ku timid baan arki doonnaa, kuwa waajib ah iyo kuwa aan waajib ahayn intuba. Wa fiihi, baabka waxaa ku sugan sabcatu fusuulin baa ku sugan, toddoba fasal iyo wa khaatimatun, khaatimo unbaa ku sugan. Toddoba fasal iyo khaatimo ayaa baabka ku sugan. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, fi nahyi ayuu ahaaday reebid, can tamani lmowtina laiska reebay dhimasho oo la tamaniyo.
Iyo wa fii Xusni danni, malada oo la wanaajiyo, billaahi, Ilaahay loo wanaajiyo. Fasalka koowaad labadaa qodob buu ka hadlayaa. Dhimasho in la tamaniyo liska nahiyey. Qofka haddii adduunyada ay dhibto, wax la'aan iyo faqri iyo amni daro iyo cudur, waxyaalaha sidaasoo kale, qofka hadduu ku dhibaatoodo inuu dhimasho tamaniyo sax ma ahan. Waa laga nahiyey dhimasho inuu tamaniyo. Dhibaatada uu ka sheeganaya hadday tahay mid adduunye iska oo diin aan ahayn, laakiin dhibaatada uu ka cabanaya hadday tahay mid diintiisa saameynayso, hadduu diintiisa marka fitno uu ooga baqo, haa, markaas way wanaagsan tahay inuu dhimasho tamaniyo, waan arki doonnaa. Laakiin lur dunyabi iska ah daraaddii qofka inuu dhimasho u tamaniyo sax ma aha. Tan kale, in malada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u wanaajiyo qofka markuu dhimanaayo, inuu Ilaahay ka malaysto inuu dembigiisa Ilaahay dhaafaayo, Ilaahay inuu u naxariisanaayo, inuu janneynaayo, malada inuu wanaajiyo. Oo ana cinda danni cabdii buu Ilaahay xadiisulqudsi ku yidhi, addoonkayga maladiisa agteedaan u ahay, wuxuu iga malaystaan u ahay. Taana marka waan arki doonnaa adilada ku timid. Can Anasin radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yatamanayanna axadukum, axadkiin yuusan tamaninin oo yuusan tamaninin, yuusan jeclaysanin, almowta, dhimasho. Limaada? Lidurin, dur daraaddii dhimasho yuusan u tamaninin, durkoo nasala degay, durkii bihi axadka ku degay. Waa iska dhibaatooday, caafimaad daro, amni daro, faqri, waxyaalahaasuu ku dhibaatooday, adduunyadii way fasixi diidday, dhibaatuu ka bixi waayey, inuu dhimasho tamaniyo sax ma aha. Oo iimaan hadduu leeyahay dhimasho ma tamaninaayo. Dhibaatadaas iyo ciriirigaas iyo faqriga iyo waxaas karaamaa lagu gaaraa, dembi dhaaf baa lagu helaa, waxyaalaha oo haddii lagu sabro Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhammaanayay ka mid tahay. Qofka mu'minkana cumrigiisa dheeraaday faa'iiduu u yahay oo waa ka faa'iidaysanayaa. Dadka waxaa ugu khayr badan qof oo cumrigiisa uu dheeraaday, camalkiisana uu wanaagsanaaday buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka lur oo dunyabi iska ah daraaddii in dhimasho loo tamaniyo sax ma ah. Waxa dhimasho tamaninaya markay adduunyadu ku dhibaatoodaan waa kuwa bilaa iimaanka ah oo gaalada ah ee isdeldela ama dabaqyo dhaadheer iska soo tuura, ma arkaysaa, ma haysto raaxo, ma haysto iyo wax la mid ah, iyagoo ku andacoonaya ya kuwaas marka waa bilaa iimaan. Waa ko fain kaana axadka hadduu ahaaday laabudda mid loo hurta la'yahay, mutamaniyan inuu tamaninaayo, lilmowti dhimasho, dhimasho inuu tamaninaayo haddii loo hurta la'yahay oo noloshiiba ninkan uu ka quustay, falyaqul ha yidhaahdo marka axadkaas oo ducadan ha aqriyo: allaahumma axyinii, allow i nooleey, maa kaanat alxayaatu khayran lii, nolosha intay aniga khayr ii tahay i nooley, wa tawafanii, allow i oofso, idaa kaanat alwafaatu khayran lii, dhimashadu hadday khayr ii tahay. Oo marna noloshaa khayr u naqanayso qofka hadduu noloshiisa wanaag uu kaga faa'iidaysanayo, marna dhimashadaa khayr u naqanayso haddii noloshiisa uusan wanaag kaga faa'iidaysanaynin oo dembi un uu kororsanaayo ya. Maxaa yeelay khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dhinaca kale haddana sharu nnaasi man daala cumruhu wa saa'a camaluhu. Dadka waxaa ugu khayr badan qof cumrigiisa uu dheeraaday, camalkiisana uu wanaagsanaaday. Waxaa ugu shar badan qof cumrigiisa uu dheeraaday oo camalkiisana uu xumaaday oo kale. Kolka haddii qofka inuu dhimashoba tamaninayo loo hurta la'yahay oo uusan ka maarmin, uusan hurin inuu dhimasho tamaniyo, ducadaan ha akhristo. Haa, ducadaan ha akhristo. Xikmadda marka oo asal ahaan loo diiday in dhimasho la tamaniyo waxa weeyaan waa nooc ictiraada baa ku sugan, qadarka ilaahiga ah oo la ictiraado ayaa ku sugan. Laakiin middaan hadda allaahumma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii, ayada waxaa ku sugan noocu tafwiidin wa tasliimin. Waa In arrinka Ilaahay loo bandhiga macnaha. Ilaahow i nooleeya hadday nolosha khayr ii tahay, Ilaahow i oofso oofsashadu hadday khayr ii tahay. Qadarka Ilaahay ma caaridin qofkaa, ma arkay, bal wuxuu sameeyey tafwiid buu sameeyeyoo arrinkiisa Ilaah buu u bandhigay subxaanahu wa tacaala. Saas waaye macnaha. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku sugan xadiidkan marka Bukhaariga isaga saxiixiisa uu ku soo saaray, arbacada kale iyaguna way wariyeen. Haddii marka lagu bushiyo laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bih, Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku bixiyey. Maca daalika asaga naftarkiisaa dhimasho tamaniyey baa la yidhi Bukhaari. Way kala duwan tahayoo sidaan horeba u soo tilmaannay, dhibaatada qofka ku timid oo daraaddeed dhimashada uu u tamaninayo baa kala duwan. Midna waxay saamaynaysaa qofka diintiisay saamaynaysaa, midna adduunyadiisa. Haddii durka marka dur oo diinka saamaynaya hadduu yahay, haa, dhimashada in la tamaniyo saxay naqane. Laakiin durka markuu dur dunyabi iska yahay, dhimashada in la tamaniyo sax ma naqanayso. Imaamu Albukhaarina marka xoogaa waa la yara imtixaamayo, mas'alatu khalqi alqur'aan masaladii ahayd baa lagu imtixaamay. Qur'aanka makhluuq waayo dheh, waa masalo culimo badan loo dhibaateeyey oo qaarkood loo garaacay oo qaarkood xabsi loo geliyey oo qaarkood loo jirdilayoo, ma arkaysaa? Marka Imaamulbukhaari masaladaa hadduu yidhaahdane Qur'aanka makhluuq waayo hadduu yidhaahdo, arrin culus waaye, waana loo dhibaateynayaa. Dad badanne maxaan idhaahdaa ee Bukhaari baa qabay baa la odhan doonaa oo waa lagu dayan doonaa. Marka durkaas oo diinta saamaynayo wuu u baqay. Markaasuu habeen habeenada ka mid ah Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay iska qibloodo adduunyada, Ilaahay uu ka qibloodo. Mujaaba dacwana wuu ahaayo, habeenkiiba Ilaahay ruuxda waa ka qiblooday baa la yidhi Imaamu Albukhaari raximahullah. Wa fii riwaayatin qaala Qaysun, Qays baa wuxuu yidhi: ataytu Khabaaban, Khabaab ayaan u tagayuu yidhi. Khabaab ibnu Larati wayd waa saxaabiga jaliilka ahaa. Walxaal qad iktabaa, Khabaab uu isgubay, fii batnihi, calooshiisa dhexdii, sabcan, toddoba meel uu iska gubay. Waa xanuunsanaayo, dabkana waxyaalaha marka laisku daaweeyuu ka mid yahay. Marka wuu isgubay, calooshii buu iska gubay toddoba meel oo kale. Fa samictuhu, Khabaab baan maqlay marka, yaquulu, xaal asigoo dhahay: lowlaa ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga nahaanaa, nabiga inuu naga reebay haddii la la'yahay, an nadcuwa bilmowti, dhimasho inaan ku ducaysano, la dacawtu bihi bilmowti, yaan ku ducaysan lahaa buu. Laakiin rasuulkaa naga reebay dhimasho inaan ku ducaysanuu. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday: laa yatamannaa axadukum almowta, yuusan tamaninin. Xikmadda marka qofka mowdka uusan u tamaninaynin, koow horto ictiraad cala alqadri baa ku sugan, dhimashada qofka inuu tamaniyo ama asbaabtii uu ku dhiman lahaa inuu la yimaado. Labo, cumriga u dheeraado qofka mu'minkaa dhibi maayo. Imaa muxsinan, imaa an yakuuna, inuu ahaado waayo axadkii muxsinan, mid wanaag sameynaayo, falacalahu wuxuu mudan yahay axadka yasdaadu inuu wanaagga siyaadsanaayo. Wa imaa musii'an, wa imaa an yakuuna, inuu ahaado waaye musii'an, mid xumaan sameynaayo, falacalahu wuxuu mudan yahay yastactibu, inuu toobadkeenaayo. Labadaa miday noqonaysaa, inuu yahay qof wanaag sameynaayo oo wanaaggii uu siyaadsado, waa faa'iido inuu qofka cibaadada sii wato, leanna qofka mar hadduu go'o, uu dhinto, camalkiisi wuu go'aya. Idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu, wa ilaa saddexdii camaloo nabiga uu soo reebay maahane. Marka cumrigaaga inuu dheeraado faa'iidaa ku suganoo salaado badan baad dukanaysaa, soom badan baad soomaysaa, wanaag badan baad samaynaysaa, sadaqaad badan baad la baxaysaa, waa faa'iido. Haddii adiga aad xumaan samaynaysayne, jaanis baad haysataayoo xumaantii baad ka soo laabanaysaa, Ilaah baad u soo laabanaysaa, toobaad la imaanaysaa, camal wanaagsanna waad samaynaysaa. Ayib, marka waxaa ku sugan nahyi dhimasho oo la tamaniyo in la nahiyey mutlaqanba. Waa koo mutlaqanba in la nahiyey, waxaana lagu xambaarayaa waa sidaan hore u soo sheegnay, durkaa dunyabiga unbaa lagu xambaaraya. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor, bialaain, saddex habeen. Rasuulka dhimashadiisa saddex habeen ka hor baan maqlay, yaquulu, xaal asigoo dhahaya rasuulka: laa yamuutu axadukum. Tamaniga waa ka hadlay, wa fii xusni danni bilaahi buu haddana ka hadlaya. Laa yamuutu axadukum, axadkiin ma dhimanaya, ilaa walxaal huwa axadka yuxsinu uu wanaajinaya maahane adanna malada Billaahi uu u wanaajinayo. Ilaahay inuu ra'uuf yahay, raxiim yahay, qofka asagoo ictiqaadinayo lee ha dhinta macnaha yaa danniga wanaaji. Ilaahay inuu ku naaraayo, ku cadaabayo, ku ciqaabayo ha aaminine, inuu Ilaahay ku saamaxaayo, dunuubtaada dhaafayo, kuu naxariisanayo qalbiga gasho markaa dhimanaysid. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wa Muslimun ayaa wariyeen. Fii kitaabi dikri ayaa waxaa noogu imaan doonta ana cinda danni cabdii bi, Ilaahay inuu yidhi addoonkayga maladiisa agteedii ayaan aniga u ahay. Waa kow. Marka waxay ka dhigan tahay camalka wanaajiya, mala wanaagna la imaada. Haa, laba macnoba xadiidka waa lagu fasirayaa, oo in la yidhaahdo camalkoo la wanaajiyaa laga hadlayaa, waxay ka dhigan tahay iyadoo la leeyahay war camalkiina wanaajiya, maladiina wanaaggeeda ku wanaajiya, idinkoo rabbigiina wanaag ka malaysanaysaan camalka wanaajiya. Ama macnihii aan hore u marnay weeyaano, waxaa lagu xambaarayaa xaaladda qofka uu dhimanayo inuu malada wanaajiyo. Ama fii xaali sixa, qofka markuu caafimaad qabo waxaa laga dalbayaa khoofka inuu qallibo. U fiirsayaa, taqliibu lkhowf, cabsiga inuu badiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shadiid ulciqaab inuu yahay, qofkii awaamirtiisa qaadan waayo inuu u hanjabay oo uu ciqaabayo, oo taas inuu qofka qalbigiisa ku soo xaadiriyo, ayadoo marka rajadane qalbigiisa aysan ka marnayn, laakiin cabsiga inuu qallibo waa markuu caafimaad qabo. Khoofkaas oo la badiyaa waxay qofka nafsadiisu taasaa marka canaanan og, liannahu ardacu linnafs. Arrintaasaa haddana arqab ahoo jeclaysiinayso camalka wanaagsan inuu sameeyo. Wakhaafuuni in kuntum mu'miniin baa Ilaahay, iga baqa haddaad mu'miniin tihiin. Qoofkaa marka in la qallibo. Sheekh Dirdiiri baa wuxuu dhahay, Ilaahay ha ka raali noqdee, kitaabkiisa caqiidada, waqallib alkhawfa cala alrajaa'i wasir limawlaaka bilaa tanaa'in buu yidhi. Cabsiga qallib, rajada ka qallib buu yidhi. Qofka waxaa la rabaa labadaba inay qalbigiisa ku jiraan, inuu ka cabsanaayo Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa, inuu ka cabsanayo hadduu Ilaahay caasiyo. Dhinaca kale haddana Ilaahay inuu dhaafayo oo ghafuururaxiim uu yahayna qalbiga inuu gashto, naxariista Ilaahayna uusan ka quusan. Laakiin khoofka inuu qalbigiisa ku badnaado, cabsiga. Mowlahaagana u soco buu yidhi ta'ahur la'aan, adigoon dahdaahaynin ariiqa Ilaahay lagu gaaraayo u soco. Wasankaasaa marka loo baahan yahay. Laakiin qofka aakhir alcumri markuu noqdo, xaaladda sakaraadka iyo mowdka xaaladdiisa markuu ku sugan yahay, bilcagsi inuu sameeyo, meeshii markii hore caafimaadka uu qabay khoofka uu qallibaayay, in xaalatulmowdna marka rajada uu qallibo, macnaha rajadii uu xoojiyey macnaha xilligaa. Ayib, sidaasaa wanaagsan bay yidhahdeen. Can Cubaadata waxaa laga wariyey, Cubaadahaasoo ibni Saamiti radia allahu canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jeclaado, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa qofkii jeclaado, axabba allaahu, Ilaahayna waa jeclaanayaa, liqaa'ahu, mankaa la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa qofkii nacane, kariha allaahu, Ilaahayna waa nacayaa, liqaa'ahu, mankaa la kulankiisa. Xadiidkaa macnihiisay marka Caaisho fahmi weyse. Faqaalat Caa'ishatu, waxay tidhi, oo bacdu aswaajihi baa waxay yidhaahdeen, waa shakuraawi weeyaane, innaa annaga lanakrahu lmowta, dhimashada waa nacnaa. Rasuul Allow, dhimashada annaga waa nacnaa, aduguna hadda waxaad leedahay Ilaahay la kulankiisa qofkii jeclaado Ilaahayna wuu jeclaanayaa qofkaa la kulankiisa. Ilaahay waxa lagula kulmaayana waa mood. Ilaahay la kulankiisa qofkii kahadane Ilaahayna wuu kahanayaa qofkaa la kulankiisa. Dee annagana dhimashadii waan kahanaa, maadaamaan dhimashadii kahanayno, soo ma ahan Ilaahayna inuuna kahanaya annaga? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laysa daaki, kaas ma aha, yacni laysa kamaa fahimta, arrinku sidaad adiga u fahantay ma aha. Laysa alamru daaki, arrinkaas ma aha ee liqaha oo la kahanaayo sidaad adiga u dhigtay ma aha. Walaakin almu'minu, mu'minku, idaa xadarahu, mu'minku, almowtu haddii uu u soo xaadiro, bushira biridwaanillaahi wa karaamatihi, yaa loogu bishaareena. Qofka mu'minka markii moodka uu u soo xaadiro Malaa'igta Ilaahay, malaa'ikaturaxma, waxay u bishaareene Ilaahay ridihiisa iyo Ilaahay karaamadiisay u bishaareene. Malaa'igtaa u soo xaadirayso ruuxda markii laga qaadaayo, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun baa Ilaahay yidhi. Dadka yidhaahdeen rabbunaa Allah, rabbigayni waa Allah, kadibna toosnaadeenoo awaamirta Ilaahay ku toosnaadeen, waxaa ku soo daadeganayso malaa'ig. Waa markay dhimanayaan. Malaa'igtaa marka waxay odhanaysaa: ha cabsanina oo ha murgina, bishaaraysta jannadii aad ahaan jirteen kuwa loo yaboho adduunka markaad joogteen. Malaa'igtii baaba sidaa odhanayso, markaasuu dhimashadii jeclaanayaa. Falaysa shay-un ma ahaanin axabba mid la jecel badan yahay ilayhi mu'minka xaggii mimaa kii xaggiina looga jecel badan yahay amaamahu mu'minka hortiisa ahaa. Waxa ka horeeyo oo Ilaahay ridihiisa ah, karaamadiisa ah, ayuu wax walba ka jeclaanayaa. Marka adduunyada damba kama lahan, dhimashaduubu rabaaba. Kolka fa axabba mu'minka wuxuu jeclaanaa liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisuu jeclaanaa. Wa axabba Allaahu, Ilaahayna waa jeclaanayaa liqaa'ahu, mu'minka la kulankiisa. Ayib, wa ina alkaafira, gaalkane, idaa xadarahu, kaafirka, almowtu hadduu u soo xaadiro, bushira bicadaabillaahi wa cuquubatihi yaa loo bishaaraynayaa. Bishaarada hadda waxaa laga wadaa, bishaaradu ma og tahay alkhabaru saaru aa loo isticmaalaa, warka qofka ka farax gelinayaa bishaaro la yidhaahdaa. Laakiin mararka qaar warka qofka aan ka farax gelinayninna bishaaro waa laga cabbirayaa. Falbishaaratu kamaa takuunu bilkhayr bilkhabari saari, warka farax geliya sida ay bishaarada u ahaanayso si la midaa takuunu bilkhabari daari, hadalka wax dhibaayana bishaaro ay isaga lisaga magacaabayaa. Macnaaya Qur'aanka fiiri, qaala tacaala fabashirhum bicadaabin aliim oo kale, cadaab aliima u bishaareeyaa la leeyahay, ma arkaysa? Haa, isticmaalka noocaana marka wuu jira, bushira bicadaabillaahi wa cuquubatihi. Falaysa shay-un ma ahaanin akraha mid la neceb badan yahay ilayhi kaafirka xaggiisa mima amaamahu, kaafirka hortiisa waxaa ahaaday xaggiina looga neceb badan yahay. Fakariha, kaafirkii wuxuu nacayaa liqaa'a Allah, wa kariha Allaahu, Ilaahayna liqaa'ahu, kaafirka la kulankiisa uu nacayaa. Waa kow. Marka saas waaye macnaha laga hadlaayo maahane ee moodka sidiisaba qof walboo nool dhimashada ma jeclo, qof walboo nool dhimashadu ma jeclo. Laakiin jeceelkan hadda laga hadlaayo arrin khaas ah waaye. Xaaladda qofka uu dhimanayaa waxaa la tusinayaa waxa ka horeeyo oo bishaaro ah oo rido ah oo karaamo ah, markaasuu wixiiuu jeclaanayaa. Marka yaa dhinaca kalena sidaasoo kale waxa ka horeeyo cadaaba iyo cuquub markuu arko, ayadoo ogolba moodka la nici jiray, haddana waxa ka horeeyuu qofkan u jeedaa oo cadaaba oo cuquubaa, markaasuu sii kahanayaa. Saas waaye macnaha. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala, nabiga wuu galay, calaa shaabin wuu u galay wiil dhallinyaraa, walxaal huwa shaabkane fi lmowti, fii sakaraati lmowti uu ku sugan yahay. Mowdka asiga waxaa weeyaan qofka shaabka ah iyo kan saqiirka ah iyo qofka waayeelka ah iyo kan shiiqa ah iyo kan shaydaanka ah iyo kan haniga iyo kan faqiirka ah iyo kan madaxa ah iyo kan shacabka ah, ma kala sooco oo waxa dhanba asiga waa uu idman yahay inuu ruuxda ka qibdoodo. Marka shaab buu nabiga uu soo galay asigoo marka fii sakaraati lmowt ku sugan. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: kayfa tajiduka? Haa, sidee baad isku helaysaa? Haa, nafsadaada sidee baad ku helaysaa? Faqaala, shaabkii wuxuu yidhi: arju llaaha, Ilaahaan rajaynayaa, yaa rasuula Allah, wa innii akhaafu dunuubiina, waa ka baqayaa. Jawaabtiisa u fiirsaya, waxay ka dhigan tahay ey akhaafu dunuubii, dunuubteeda waa ka baqaa, walaakinii hase yeeshee arjuu raxmatahu, Ilaahay naxariistaan rajaynaya. Qoofka marka waxaa iiga xoog badan rajaha, iiga xoog badan yaa oo Ilaahay raxmaddiisa aan rajaynayo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin, addoon qalbigiisa dhexdii kuma kulmaan, fii mili hada almawdini, mawdinkan mahalkiisa dhexdii, makaankan mahalkiisa dhexdii, Ilaa acdaahu cabdiga, haa, Allaahu Ilaahay maa buu siinaa yarjuu uu rajaynaayo cabdiga, wa ammana Ilaahay waa ammaangelinaa hu cabdiga mimaa kii xaggii uu ka ammaangelinaa yakhaafu cabdiga uu ka cabsanaayo. Mu'min qalbigiis kuma kulmaan, laa yajtamicaani, yaanan kaa qaldiniya, ay alkhawfu waalrajaa'u waaya, alifu tatniyaha fiiri, laa yajtamicaani ay alkhawfu waalrajaa'u ma kulmaan, laa yajtamicaani khoof iyo rajo fii qalbi cabdin kuma kulmaan, fii mili hada almawdini uguma kulmaan, ilaa acdaahu Allahu maa yarjuu wa ammanahu mima yakhaaf. Haa, macnaha xadiidkan waxaa fiicnaan lahayd xadiidu Jaabir in maxaan idhaahdaa la dhinac dhigo, maxaa yeelay isku nooc waayo. Rajaha oo la qallibuu ka hadlayaa cinda anasci, ruux siibidda agteed. Macnaha addoonka xaaladda noocan oo kale markuu ku dhex jiro qalbigiisu kuma kulmaan khoof iyo rajo, ilaa hadday ku kulmaan Ilaahay wuxuu siinaa waxa uu rajaynaayo oo raxmaddiisaa, wuxuuna ka ammaangelinaa waxa uu ka cabsanaayo oo Ilaahay cadaabkiisa ah. Haa, macnuhu marka saasuu u socdaa. Ayib, rabaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, waxasana Tirmidi hu xadiidkana wuu wanaajiyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: akiruu badiya min dikri haadimi alladaati, macmacaanyaalaha kii goynaayay xuskiisa badiya. Waa moodki. Haa, macmacaanyaalaha kii goynaayay, adduunyada macmacaanyaalaheeduu jarayaa. Marka asiga xuskiisoo la badiyo daa'iman wa abadan, qofka inuu isxasuusiyo inuu dhimanaayo oo qabri uu sugaayo, qiyaamo ay sugayso, xisaab ay sugayso, daa'iman wa abadan qofka inuu isxasuusiyo adduunyadan inuusan sii joogaanaynin oo ay tahay daar oo laga tagi doono. Dadyoogii annaga naga horeeyeenba ay adduunyadan ka tageen, hadday aabbayaashayna ahaan lahaayeen iyo hadday ajdaadayna ahaan lahaayeen. Maalin walbana aan arkayno, aan maqlayno dad annagoo kalea inay adduunka ka sii tagayaan, annaguna markaa dadkaasu inaan la mid nahay oon adduunka ka tagi doonno. Arrintaas marka inaan isxasuusino macno weyn bay samaynaysaa. Dikriga moodka qofka adduunyadii ayuu ka zaahidinaa, ma arkaysaa, wuxuuna jeclaysiinayaa camalka wanaagsan inuu sameeyo. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, wannasaa'iyu nasaa'ina wuu wariyey. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.